Kii qarankuna meeyi. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu maanta dhammaanteenba halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada, oo sidaynu ognahay isaga iyo xildhibaano kooxahiba ay safar ku maqnaayeen waddanka Ingiriiska, halkaasoo runtii sidii aynu kala soconnay warbaahinta kulamo aad iyo aad u qiimo badan jaaliyadaha Somaliland ee UK ku dhaqan, xafiiskeenna iyo safaaradda Somaliland iyo dhammaanba saaxiibbada ay Somaliland leedahay waddanka Ingiriiska ay wax badan u suurto gashay inay fursado ka helaan, taasoo micnaheedu ahaa xoojinta xidhiidhka labada dal ee walaalaha ah ee waxwadaqabsiga leh, iyadoo ay u dheerayd inay la kulmeen xildhibaano badan iyo baarlamaanada kala duwan ee kuwa ka guud iyo kuwa gobollada intaba, taasoo runtii halkaana ay ka soo abuureen xidhiidh wanaagsan oo guddoomiyuhu ka warrami doono insha Allahu bismillahi kariim, oo adkayn doona xidhiidhka ay baarlamaanadu yeeshaan dhinac kastoo ay tahayba. Waxaynu dhammaanteenba aan u mahad celinayaa dadkan faraha badan ee kala duwan ee sharafta leh ee guddoomiyaha soo dhoweeyey. Waxaa leeyahay guddoomiye soo dhowow, xaggaana hawl qaran baad ka haysay adiga iyo xildhibaanadu, halkanna hawl qaran oo badan baa maxaan dhahay ina sugaysa insha Allaahu. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo ku faraxsannahay waxqabadkiinniina xaggaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhammaystiro. Halkan waxa weeyaan waxa inoo yaallana inaynu iyadana midnimo iyo wada jir ku dhammaystiranno. Soo dhowow guddoomiye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.